Bismillaah. Caawa casharkeena waxaa weeye crop. Waxaan maleynayaa casharkeena 14aad inuu yahay silsiladeena isku xigtay oo ahaa casharada aan ku baranaynay Photoshop. Marka koowaad aan soo furno barnaamijkeena Photoshop aan shaqada ku wadno. Inta aanan bilaabin casharkeena, aan dhaho: "Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul uqdatan min lisaanii yafqahu qawli." Intaa kadib, si aan u sameyno crop, caawa toolka aan qaadayna waxaa waa crop toolkan weeye aan isticmaalaynaa si aan u crop gareyno ama u yareyno sawir. Crop micnihiisa waxa weeye ama shaqada noo qabto waxaa waaye crop, inaan sawir yareyno. Tusaale ahaan oo kale, haddaan sawir soo furano, sawirkan oo kale waa sawir la dhaho, sawir aan soo weyneyno. Sawirkan waa cover book weeye, waa A5, A macnihii A4 weeye. Midkiiba waa A5. Waxaan ognahay laba A5 haddii la isku daro waxay isku noqdaan A4, ama A4 waa laba A5. So marka buuggan maadaama A5 yahay, waa laba A4 ama A4 t oo landscape laga dhigay oo labadaas dhinac la kala qaybiyey. So marka sawirkan A5 ka ah, dhinacan A5 ka, dhinacan A5 ka yahay, waxaan rabnaa inaan sameyno, maxaa la lahaa, inaan dhinaciisa A4 ka ah soo xareyno. Kadib waxaan sameyneynaa, intaan baa waxay noo tahay kala barkiisii, kala barkiisi kalena waa kan. Waxaa noo xadidaya linekan baa noo xadidaya. So marka linekaas anagoo fiirin, linekan colorkiisa bedelna haddaan rabno, saan u ogaano oo kale, lineka aan ka dhigano guduud. Ha, linekan guduudka ah baana kala baraya. So marka waxaan rabnaa linekan inaan gooni u qaadano, kan inaan gooni u qaadano, ama kanoo kale waxaan rabnaa inaan gooni u qaadano. So marka waxaan isticmaalaynaa waxa la dhaho crop tool. Maadaama ay isku dhegan yihiin, waxaan rabnaa inaan kala xirno, kana gooni u qaadano, kana gooni u qaadano, ama yareyno oo kale. So marka waxaan isticmaalaynaa crop tool ama C iyadoo lasoo gaabsaday, shortcutkada C wey. Marka crop C baan ku dhufanaynaa, kadibna waxaa noo soo baxaya automatic inaan yareyn karno sawirkeena. Intaa doono ka dhigi karno, intaa ka dhigi karno, sii dayn karno, wadi karno, intaa ka dhigi karno. Just ana waxaan ka dhignaa intaas. Okay, marka crop intaas ka dhigtay, intaas harka fuulay ama xoogaa mugdi mugdiga noqotay, darkiga noqotay, waa intii laga tegay. Intaan caadiga ah baa waxay kuu noqotay intii shaqeynaysay. So marka waxaan sameyn karnaa two ways: inaan enter dhahno iyo inaan dhahno ku dhufano move tool. Kadibna wuxuu noo saaray messagekan: cropped image, crop iyo cancel iyo don't crop. Saddexa option ba kusba: inaad sawirka ogolaatid inaad crop gareysato, yes way, iyo inaad ka noqotid optionkaas oo cancel lahayd, iyo haddaan cancel dhaho ka noqonaya, iyo inaan dhaho don't crop, waxba ha crop gareyn, sidiisa lagu celiyo. So marka ku noqono, aan dhahno crop mar labaad, aan kusoo noqono meesheenii, kadibna aan dhahno crop. Markaan crop gareyn, maxaa noo soo baxay? Intaa keliya noo soo baxday. Waa gartay. Mar labaad intaan half kasii dhigo, aan dhaho iyadana sidoo kale, aan dhaho crop, aan dhaho intaas keliya, aan dhaho ciwaanka keliya. Haddana aan dhaho intaan mar labaad, intaan mar labaad aan dhaho sidaan, intaan keliya ayaan soo qaatay. Micnihi waa sawir aad rabtid inaad qayb ka mid inaad soo goysatid. Kadibna aan dhaho, markii hore waxaa yidhi move tool ku dhuftay, markaan waxaan dhahay enter, automatic saa u qaadanaya cropka. Kadibna move tool baan tagaya. Kadib buuggeeni dhammaa coverkiisi intaas ayaa kusoo hartay keliya. Dabcan intaas oo isla fahnay inay crop shaqadaas noo qabato oo aan ugu talagalnay inaan ku yareyno sawirada, waxay doonaan ha noqdaan, inaan ku yareyno aan ugu talagalnay. Intaas maanta waxaan uga tegaynaa waxaa la dhaho crop. Waxaan ku xijinaynaa casharkeenii isla cashar yar oo aanan cashar gooniya ka dhigi karin, aan ka rabno inaan ku xijino waxaa la dhaho paint bucket tool. Paint bucket tool waa kan, waa kan. Right click haddaan dhaho, gradient tool iyo paint bucket tool ayaan labadaba soo qaadaynaa insha Allah. Gradient waxaan jeclahay isaga xitaa hore umaana soo qaadan, waa ku dareynaa. Aan soo furano waxa la dhaho file cusub, file new. Intaas aan u dayno, sawirkaas haysanaa. Paint bucket tool haddaan right click haddaan dhaho, halkan waxaa ku jira laba option: gradient tool oo sawir kala gedisan ah iyo paint bucket tool oo ah sawir caadi. Paint bucket tool haddaan ku dhufto, isagana waxaa noo soo baxaya waxa la dhaho Meeshaan baashaan buufinta oo isla colorka rabna inaan meesha ku buufino. Tusaalahaan oo kale, backgroundka waxaan rabnaa paint, right click baan iri, paint bucket tool baa ku dhuftay, color bluegan. Okay, intaa markaa doorto, toolkii doorto, meesha aad color ka soo qaadan lahayd. Halkan waa tusaalahan, waa adigii buu wato bahashii rinjiga lagu marinayay. Halkaana rinjigii baa ku yaal, rinjiga hartaa soo dooranaysa. Halkaana ku dhufanaysa, ka hartaa soo dooranaysa. Okay, kan noo door aan ku dhufano. Bas, rinjiga waa soo qaadanay. Marka hore toolkan dooranay, kadibna rinjiga harnaa soo qaadanay, kadibna waxaan ku dhahnay okay. Meesha waxay soo keen bedeshay buluug. Haddana rinjiga iska bedelaynaa, waxaan dhahnay guduud baan dooranay sidoo kale. Okay baan dhahnay, isagana waa ku dhufanay. Just waa paint bucket tool dooro, kadibna rinjiga harta soo qaado, nooca doon ha ahaado, kadibna okay dheh, kadibna ku dhuf meesha. Hadda caddaan baa ku shubnay. Waxaa kaloo jira right click haddaan dhahno, gradient tool isagana mid la dhaho, oo isagana sawir kan hal sawir oo rasiin ah buu sameynayaa oo kale. Tusaale ahaan oo kale, sawirka markaan ku dhufano, meeshaan rabna sawirka aadno, hal sawir oo rasiin uu siinayaa. Okay, aan caddaankeena kusoo noqono, caddaan buu buufinayna. Laakiinse kan ah gradient tool asaga wuxuu noo sameynayaa sawir nooc kale ah, sawir kala gedisan. Gradient tool markaa ku dhufatay, isaga color kama doonanaysa. Paint bucket tool waxaa ka doonanaysaa meeshaan kore baa ka doonanaysaa, colorkaa rabtay ayaa soo qaadanaysaa, isticmaalaysaa. Gradient tool marka la sameynayo waxaa weye colorraa rabta isticmaalaysaa. Waxaa ku dhufanaysaa halkan daarta kuwa hore u samaysatay ku jiraan, kuwan kuwa uu ku imaaday computerka weeye, barnaamijka ku imaaday. Hadaad rabto kuwa cusub waa samaysan kartaa, hadaad rabto kuwa isticmaali kartaa. Haddaan rabno kuwa inaan isticmaalno oo kale, kan oo kale aan ku dhufanaynaa, qaansa roobaad oo kale ogyahay. Waxaan samayn karnaa saasaan dhigi karnaa oo kale. Inta haddaan dhahno, meeshan waxay isu bedeshay qaansa roobaad oo kale, ama saasaan dhigi karnaa, meesha waxay isu bedeshay qaansa roobaad. Z baan dhigi karnaa. Haddaan rabno mid baan samaysan karnaa annaga u baahannahay, annagoo dhahayna halkaan ku dhufan, dhexdiisa ku dhufanaynaa. Kadib waxaa noo soo baxaya gradient editor baa noo soo baxaya, barnaamijkan la dhaho. Mid cusub baan samaysanaynaa, new la dhaho. Kanoo kale aan dooranaynaa, mid iska cadaana. Marka intaan doorano, maxaan ka rabaa? Halkan waa color, halkaana waa color, dhexdana waa color. Marka waxaan rabnaa inaan gradient color saddex midab. Kii hore wuxuu ka samaysnaa halkan kow, laba, guduud iyo jaalle iyo cagaar iyo buluug khafiif iyo buluug rasiin iyo guduud khafiif iyo guduud rasiin, intaas ka koobna. Anaa waxaan rabnaa mid saddex kaliya ka kooban inaan sameyno. Tusaale ahaan oo kale aan sameyno buluug dhexda, labada dhinacna ka ah xoogaa jaale jaale oo kale. So marka halkan waxaan u daynayaa caddaankeeda. Halkan markaan ku dhufto, maxaa isoo baxay? Hoos colorka aan dooranayo baa isoo baxay. Okay, halkaas waxaan u daynaya caddaankeeda. Halkaas haddaan ku dhuftanaya, maxaa isoo baxaya? Caddaankeeda. Dhexda markaan rabo inaan color cusub ku sameeyo, maxaan dooranaya? Halkaas ku dhufanaya. Halkan markaan ku dhufto, maxaa isoo baxaysa? Maxaa isoo baxaysa? Haddana colorkan ka dhigi lahaa dhexda. Halkaan ku dhufanaya colorka dhexda, waa bedelayaa buluugeeda, buluug khafiifaan ka dhigayaa. Okay baan dhahaya. Maxaa isoo baxay? Dhexdii oo buluug iyo labada dhinac oo caddaana. Okay, caddaanka anaga mar rabno background ku ekaan, waxaan rabnaa jaale inaan ka dhigno. Waa ku dhufanayaa iyagana, waxaan ka dhiganayaa jaale. Okay, jaale aan ka dhigtay. Okay, jaale markaan ka dhigto, colorka waa inaa koobiyeyso si aan hadhow kan kalena uga dhigo, haddii kale ma keeni karo isla sidoo kale. Isagana sidoo kale aan iri dhinaca kale colorka isagana ku dhuftay, colorkii aan kii hor ka dhigay oo aan hexadecimal ka sawirtay baan ku buuxinaya isagana. Okay baan dhahaya. Maxaa isoo baxay? Labada dhinac oo jaale ah iyo dhexda oo buluuga. Okay, markaan socdaan rabaa magac u bixinaya, waxaan dhahayaa blue and yellow baan dhahayaa. Kadibna waxaan dhahayaa okay, gradientigeeni wuu samaysmay. Waa ku sameynayaa back meeshana masaa ku sameynaya. Meeshana waxaa noqotay buluug iyo waxaa la dhaho jaale. Haddaan rabno waxaan sameyn karnaa rectangle baan sameyn karnaa, waa ku buufin karnaa. Intaan sameyno oo kale, gradient tool tagno baan sameyn karnaa, baan ka dhigi karnaa. Khalaas, just intaa keliya. Intaadaan garanay, waxaan ku xijinaa isagana waxa la dhaho eyedrop. Eyedrop waxa weeye inaad color meel yaalla aad kasoo qaadato. Haddaan ogaanay kan isla garanay gradient tool iyo paint bucket tool inuu yahay colorkan aan ka qaadan halkaas, hadduu paint bucket tool yahay, hadduu gradient yahayna aan kor ka qaadanayna colorka. Waxaan u gudbaynaa eyedrop waxa la oo toolkana. Eyedrop wuxuu kuu saacidaya inaad color meel yaalla aad kasoo qaadato. Tusaale ahaan oo kale, aniga color baan rabaa inaan samaysto, colorkiina exactly ma xasuusni, ma sameyn karo. Tusaale ahaan oo kale, aan dhaho file, open, ama aan dhaho aan isla meesha soo dhex dhigo file, aan dhaho place.
Place, open waxay ku kala duwan yihiin. Open haddaan dhaho, meel cidlaa uu ku furayaa, laakiin haddaan dhaho place, isla failkayga ugu dhex furaya. Marka place baan dhahayaa, meeshaas lagu soo dhex furo. Kadibna waxaan dhahayaa okay. Waxaan dhahayaa okay. Waxaan rabaa colorkan baan rabaa inaan halkan ku samaysto. Selection baan samaystay, colorka halka ku buufsan baan rabaa inaan halkan ku samaysto. So marka haddaan dhaho tusaale ahaan oo kale aan doorto paint bucket tool, aan doorto halkan, aan tago, aan dhaho colorkan oo kale aan raadiyo exactly. Oops, uma jeedo, uma jeedo, uma jeedo. Maanta waan ku wareeraya. Qiyaas baan ku keenay, saasaan iri xoogaa layer cusub aan taa u dooran, ku buufi. Isuma eka labadii color. Just waa dadaalay, laakiin ma keeni karo. Hadhow haddaa wixii exactly waxa og rabtid oo kale waa ku wareereysaa. So marka waxa markaas kale laga baahan inaad isticmaasho waxaa la eyedrop, si aad colorka itemka aad rabtid inaad kasoo qaadatid, aad toos colorkiisa usoo qaadatid, waa inaad ku dhufatid waxaa la dhahaa eyedrop ama shortcutkiisa oo ah i, kadibna aad ku dhufatid meesha rabtid. Okay, markaan ku dhuftay, waxaa fiirisaa color rollerkii ama pickerkii. Fiiri muxuu qaatay, automatic colorkii waata. Haddaan kan ku dhufto, muxuu qaadanaya? Jaalle. Haddaan blue ku dhufto, muxuu qaadanaya? Meesha ku dhufto colorkeeda buu soo qaadanaya. Kan haddaan ku dhufto, kan qaadanaya. Marka colorkii meesha rabna aan ku dhufano, qaadano, kadibna aan g aan tagno meesha colorka, aan ku buufino. Just markaan waxaan ujeednaa inay isu eg yihiin, wax different haddii xitaa la isdhex geliyaan la kala garanayn oo isku mid yihiin baan dareemaya. So marka taasna waxaa weeye waxaa la dhaho paint bucket toolka, eyedrop faa'iidooyinkiisa ka mid tahay. Waxaan jeclahay casharka caawa inaad si fiican uga faa'iidaysateen, isla markaasna aad ku raaxaysateen. Wixii su-aal aan waxaan jeclahay in ay igu soo gudbisaan emailkayga oo ah cabdalle35@gmail.com. Waana mahadsantihiin 100%. Waxaan ka rajeynayaa Ilaahay inuu idin fahansiiyo oo idinka dhigo mid aad iyo aad u fudud oo qof walba uu fahmi karo. Wabillahi towfiiq.